Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxa aan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Aad baan idin bogaadinayaa. Waxaad leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar koowaad intaba soo dhawaada. Maalin dhaweyta waxa aan maaragtay soo shaaciyey video yar oo hordhac ahaa oo aan kaga hadlayay waxyaalaha guurka iyo micnaha lamaanuhu sida ay u wada noolaan lahaayeen iyo waxyaalaha noo keenay furiinka badan. Haddaad dib u xasuusataan, waxaan iri waxyaalahan single motherka iyo single fatherka iyo yani waxaa batay hadallo badan oo laysku tuurtuurayo, ragguna ay dumarka ku tuurayaan, dumarkuna ay ragga ku tuurayaan. Adigu waxaa jira waxyaalo fara badan oo dee aniga ahaan ay dhibay, kolley dad kaleeto Soomaali fara badanna ay dhibayso, in aanu yani aan nahay dee qowmiyad aada u ballaaran, intaasoo milyan oo qof. Exactly ma sheegi karo kolley, laakiin waxaan ka hadlayaa xuduudaha Soomaaliya. Kolley 12 milyan kolley waanu kor baynu usii dhaafnay, inkastoo tirakoob sax ah aynan haynin. Haddana xilli hore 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 bay ahayd baan ahayn adigu 10 ilaa 11. Hadda waxaan malaynayaa ilaa qiyaastii 12 inaan nahay, haddaynan kasii badnayn. Waxaan jira dad fara badan oo ka faa'iideysanaya qobqobnaantayada ragga iyo dumarka, in isu keenista, in qofku maaragtay dumarka loo sameeyo sababo maaragtay way ku xun yihiin lagu yiraahdo, ama ragga loo sameeyo sababo laleeyahay way ku xun yihiin. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu qarin jirnay oo dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaaliga ah iyo midka Islaamkuba uusan ku fiicnayn, micnaha in ragga iyo dumarka labaduba ay ka hadlaan xaasaskooda ama gurigooda ay ka sheekeeyaan. Waagi aniga aan dhalinyarada ahaa oo aan koritaankaygii markaan caruurta ahaa, aad iyo aad iyo aad bay fawaaxisho foolxumo ay u ahayd oo dhaqankana ka baxsan, dadkuna ay yani si yani qaas ah ay u fiirin jireen haweeneyda dumarka gurigeeda ka hadasha ama ninka ragga ah gurigiisa ka hadla. Waabaan xasuustaa aniga qof ahaan, Yaasiin ahaan, wadankan anigoo jooga, magaalo kaleeta anoo deganaa, ayaa nin intuu nala soo fariistay buu wuxuu ka hadlay kulley adiga dhibaato asaga dhibaysay, laakiin xaaskiisa ka ahayd. Anigaa ka mid ahaa raggii meesha uga kacay, because inaan discussion la sameeya ma dooneynin xilligaas. Dee inaan maaragtay yani sii wadwado ama xataa aan dhegeysto ma doonayn, because habka uu wax uga hadlayay baa ila qumanaan waaye. Waana waxyaalo hadeertaan xataa dumarka caado u noqday inay iyagu laftooda ay ka hadlaan. Qof walba waxbuu ku sheegaya. Anigu fikirkayga insha Allah xilliga dambe ama cajaladaha dambe idinkugu sheegi doonaa. Xitaa xoogaa yar oo anigoo aragtideyda lafteyda waa idin dhexgelin karaa iminkadan. Tayda haddaa is yiraahdo, micnaha horta waxaa badatay baan qabaa, dad fara badanna ay ila qabaan, dadka laysa siiyey yeelkadood, laakiin dadka iyaga isdoortay in ay micnaha waxyaalo fara badan oo dadka ajnabiga ama Yurubta laga arkay ama dhaqan aynan horey u haysanin oo dad kale aynu kasoo minguurinay in aanu rabno in aan gurigayaga ku dhaqno, kaasoo isagu laftiisa aan caado u ahayn gabadha, sidoo kale aan caado u ahayn wiilka, oo hadhow dee marka banaanka la taagan yahay arrinku wuu sahlan yahay. Tusaalahaan idinkaga siinaya waa fikirkayga aniga. Micnaha tusaalaha aan idin siinaya waxaa weeye, banaanka marka aan joogo oo aanan xaas aanan lahayn, gabadhan markaan arko oon la sheekaysto oo ay qanciso oo ma garanaysaa, markaan arko inay xoogaa war badato ama hadalka igu adkaysa ama xoogaa Qofkii ninkii oo kaleeto wuu adkaysanayaa, wuxuu la adkaysanaya, uu ogyahay micnaha saacad, 2 saacadood, waxay doonta ha qaadato, kadib in gabadhan ay ka tegayso oo saacado fara badan oo keligiis ah ay usoo baxayso. Gabadhan sidoo kale, micnaha markuu ninkan buuq bato ama maalin ay kaga jaban tahay, inay isaga sabarto, ma garanaysaa, ay tiraahdo, "Warar hadduu kaa tegaya, naga daa, waxbaa doodaas hala geline," iska tiraahdo, sheekada sii wado oo ay isdhaafiso. Ogow, iyada lafteeda xal waaye, laakiin xalkaasiiti waa xalka marka banaanka la taagan yahay, la kala joogo. Guriga marka aad soo gashid, ma jirto saacadihii uu hadhow kaa tegayaa sug. Micnaha dhibka markuu kusoo wajaho, waxaad u baahan tahay in aad isla markaas aad xaliso. Isla markaas xitaa haddaan la xallin karin oo xoogaa caro iyo waxay ku xiran tahay dee waxa laga wada hadlayo. Hadday caro iyo waxaas ay timaado, inaad labadu dee la kala roonaado oo wiilku uu gadaal u dego ama gabadha ay gadaal u degto oo ay tiraahdo, "Bas, intuu kasoo degaya qofkan baan arkaya," ama gabadhan intay kasoo degaysaan arkaya. Micnaha in laysu dulqaato, laysu sabro, oo hadhow marka laga carada laga soo noqdo la yirahdo, "Okay, sani sani wax u dhaceen, anigu sidaan iyo sidaan baan u arkay, adiguna sidaan iyo sidaan baan u aragtay. Maxaa xala? Maxaad ka tegi kartaa? Maxaan ka tegi karaa? Sideen wax ku xallin karnaa? Maxaad isaga dhanba ma ii dayn kartaa? Aniguna waxyaalo kale aan kuu daayo." Macnaha in qofkii uu xal la yimaado. Waxyaalo waxaa jira aniga igu adag oo aan marnaba aan dhaafi karaynin oo ay aada iigu adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa micnaha qofka lamaanaha inuu ii sabro oo yiraahdo, "Okay, waxyaalahan aad bay ugu adag tahay, waan u daynayaa. Aniguna waxyaalahan baa igu adag," isaguna maaragtay intaa buu kuu daynaya. Ma fahmaysaa? Yani noloshu waa give and take. Waxaa waaye waa c oo ho ho c weeye. Micnaha in la kala qaato. Qasab maaha in bog lagu qoro, micnaha kan baan kuu daayay dhag, kan baad ii daysay dhag. Micnaha ma aha wax la isla xisaabtamayo. Qofkan waa lamaano aad jeceshahay oo aad waxa rag meesha jooga aad ka dooratay ama dumar meesha jooga aad ka dooratay. So marka mar walba waxay ku wanaagsan tahay oo ay ku macaan tahay, noloshuna ay dhadhan yeelanaysaa inaana laysu fiirsanin. Magaranaysaa inuu qofna qofka kaleeto uusan u fiirsan. Of course, wixii qalad ah oo markaas aad aragto aad jeceshahay, ilaa noloshan waa nolol aad rabtay inaad intaasoo sano iyo noloshaada inta ka dhiman aad ku noolaato, waad dhihi kartaa correction, micnaha waxaanay ti inta ha laga saxo, inta ha laga saxo, halkan ha laga saxo, ma garanaysaa, la istaagtaago, maaragtay, dhag, iyadoo wanaag ah baa lagu kala tegi karaa, wax lagu heli karaa. Marka gabadhu waa inay barataa wiilka dabeecadihiisa iyo waxa uu jecel yahay, waxa uu jecel yahayna ay u samaysaa. Wiilkuna waa sidoo kale, isagu laftiisa waa inuu bartaa gabadhan waxa ka caraysiinaya, waxyaalaha ay neceb tahay, waxyaalaha aysan jeclayn, ma garanaysaa, dhammaantood micnaha ay heshiis ku yihiin. Sidoo kaleeto waa inaad isla ogtihiin micnaha qorshe aad samayn kartaan ama aad samaynaysaan. War haddaynu caruur dhallo, maxaynu ka yeelaa? Haddaan caruurtaan dhalo, maxaynu ka yeelaa? Micnaha sidee wax u qabanaa? Micnaha maxaad adigu samaynaysaa? Sidee wax u korinaa? Xataa korrimada lafteeda waa wanaagsan tahay in laga wada hadlo. Ilmaha bini aadanka, micnaha caruurta meesha imanaya, micnaha iska dhalo keliya, cuntaha cunaan, jiifkooda, cuntadooda hadday siiyaan, ilmuhu waa iska okay de, waxba uma baahna. Saas maaha. Dhibaatooyinkaas horey noo soo mareen 90-meeyadii dadkii soo galay, micnaha maaha dhammaantood, laakiin intooda badan, yani caruurta dhalay oo halkan caruurta ku dhalay ama iyagoo wataba meesha la yimid, waxaa laga yaabaa daare waxay ka taagteen Dubay iyo Kenya, ma garanaysaa, wadankanna ka shaqeeya oo ama nolol ku haysta. Hadday ugu badato hal bil oo sanadka ah baad tegi kartaa. 11-ka bilood oo kaleeto waxaa laga yaabaa gurigaas inuu xiran yahay ama aad kala geliso oo dad ay kaa kiraystaan, ma garanaysa. Yani ma aha waxaad adiga ku raaxaysanayso. Dhaqaalahaasay tahay waxa aad guriga ku dhistay ama aad ku samaysayna, dee waa wax ilmahaagu ay ka qatan yihiin ama ilmahaagu ay dhib kaga marayaan. So marka laftaadu yani waa inaad ku xisaabtantaan, war sidee baan u rabnaa nolosha aynu u rabnaa? Muxuu ahaa, qofka bini aadanka ah waa inaad abaal gashataa. Ma ka hadlayo tii dhaqaalaha, waan kasoo baxay hadeertaan, micnaha dhaqaalaha iyo waxa waan kasoo baxay. Yani waxaan ka hadlayaa nolosha inteeda kaleeto. Micnaha qofkan waa inaad investment ku samaysaa, waa inaad maalgashi ku samaysaa. Maalgashigu ma aha keliya midda lacagta iyo shilinka laga wada hadlayo iyo gacanta laga wada hadlayo iyo dollarka maaha. Maalgashigu wuxuu ka mid yahay xitaa inaan waqti ku siiyo, inaan kusoo dhaweeyo, inaad waxaad jeceshahay aan kuu sameeyo, inaan kaa warqabo, inaan ku bogaadiyo oon ku bariidiyo. Iyadoo lafteeda waxaa weeye.
Investment waaye. Inaad waxaad jeceshahay aan kuu sameeyo, oon kaa warqabo, oon kula socdo, oon kula dadaalo, meel walba aan kula istaago, iyada lafteeda waqti gelin weeye. Waqti baad qofkan gelinaysaa, ama dhaqaalaad gelinaysaa, ama waqti baad gelinaysaa, ama cilmi baad gelinaysaa. So qofkaasayt waxa aad gelinaysa waxaa weeye berriba waxaad rabtaa maantaad dhisaysaa, micnaha si aad berrito micnaha qofkan ugu raaxaysato, nolol wanaagsan aad ku raaxaysato, aad ka hesho. So marka maalgashigu laftiisu waxaa weeye waa abaalgashigu laftiisu waa nooc ka mid ah maalgashiga. So marka wiilku iyo gabadhu labaduba dee waa inaad noqotaa qof abaalkii aanan ku jisaarin, qofku abaalkiisii kasoo baxa oo aanan gabadha ku jisaarin oon ku xagxaganin oo berri aanan ku daynin oo ku maaragtay isaga tegin. Waa run, qofka de macnaha marka uu maalgashigaasi sameeyo, waxaa jirta wiil iyo gabarba mid cawaaniska oo nacasa oo aanan aqooninba micnaha jacaylka waxa uu yahay, oo isagu maaragtay kugu maaragtay aan marnaba aanan macnaha kugu ixtiraamaynin hadba qofka kaleeto heerka uu taagan yahay aanan ku ixtiraamin. Waxaa laga yaabaa qof inuuba dhaldhalaalkaaga iska jeclaaday, micnaha saad u labisan tahay, surwaalkaaga ama diraca aad wadato ama kabahaaga iyo saad u laafiyoonaysa. Waxa inuu yani waxaa jira waxyaalo fara badan oo annaga laftayda dhexdeena naga qaldan oo waxaa isaga kaaya darsamay xiiso, rabitaan iyo jacayl. Yani waa saddex: waa xiiso, waa rabitaan iyo waa jacayl. Inkastoo aanan su-aashaas jawaabteeda aanan maqlin, waxaan arkay qof muxuu ahaa wariye ah oo jidadka magaalada Hargeysa la marayay dadka, inkastoo iyaguna ay ku xumaadeen inay noo soo sharaxaan, laakiin anigu waan ogahay micnaha xiisuhu dee waa waxaad iska xiisayso, micnaha la-aantiis waad iska noolaan kartaayo, dee wax qiimo weyn ma aha. Micnaha waxaas waad xiiseeyaa, micnaha kubadoo kaleetaan xiiseeya, dee haddaan fiirsaday haddaanan fiirsanin kalama jecli, laakiin waan xiiseeyaa, markaan arko waan sameeyaa. Waxna waa rabitaan oo waan rabaa, micnaha waxaan waan rabaa, ilaa ilaa waa inaan helaa, waan rabaa, ma garanaysaa? Jacaylku marka intaasayt wuu ka weyn yahay. Jacaylku maba yimaada. Waxaad arkaysaa laba qof oo maanta ismarka, "Oo waan ku jeclahay, oo waan ku jeclahay." Jacaylku ma aha taas. Runtii way dhici kartaa jacayl soo degdega, of course wuu jira, laakiin ma aha sida annaga aan ugu dhawaaqno, sida annaga aan u samayno. Jacaylku intaas wuu ka weyn yahay. Yani qofka marka aad jeceshahay, yani ma aha qof aad sahal uga tegi karto. Qofkaasita ma aha micnaha qof aad sahal ku beer darayn karto ama aad ku tuuri karto ama xataa aad gacan u qaadi karto ama aad xumayn karto xataa, ma garanaysaa? Anigu lafteyda jecel oo isoo maray waan idin sheegi karaa, waan idinla wadaagi karaa. Yani qofka aan jeclaaday waan u quuri waayay xitaa inaan maaragtay ama aan wax ku sameeyo ama aan ka cadgoosto ama aan ka aamuso ama, ma garanaysaa? Yani qofka aad jeceshahay yani ma aha qof aad u quurtaba inaad xumayso. Qofkaas ma aha micnaha qof aad u quurto, iska daa xumeyn aad xumaysay, xitaa adoo carooday inaad hadal kulayl ah ama caro ah oo yani inuu kaaga soo dhaco xataa dareenkaagu ma ku siinayo, wuu kuu diidaya. So marka waxaa isaga kaaya dhexyaacay xiisihii oo qofkan dee waa kugu cusub yahay, wow aad leedahay, waad xiisaynaysaa, wixii xiisu kugu abuuraya, iyo rabitaan oo dee waxaan waan rabaa, yani ilaa dukaankood ka tagtay waxaan waa iibsanaya oo kaleeta, ama qoftan waan rabaayo, waad raadinaysaa, waad raadinaysaa, waad raadinaysaa, ama wiilkan waan rabaa, waad raadinaysaa oo dariiqyo kaleeta usoo maraysaa, meelo kalead usoo maraysaa. Dee wiilkii gabadha ceeb ma aha gabadha haddii wiilka shukaansata ama wiilka hadduu gabadha shukaansata, wax ceeba ma aha. Dad baa waxay yidhahdaan dhaqankeena micnaha gabadh waa lasoo doontaa. No, gabadh waa lasoo doontaa micnaha way dhici jirtay, laakiin gabdhuhu dee waa laysku qasbi jiray. Gabar aanan ku rabin baad duurka intaad ka aragta baad soo doonanaysaa, reerkeeda u imanaysaa, lagugu qasbi jiray. Dee maaha waxaan ka hadlaya taas, yani gabadha choicekeeda lama weydiinin, rabitaankeeda lama weydiinin markaas. Laakiin waxaan sheegayaa wiilkii gabadha isdoorta dhib male, micnaha gabadhu hadday wiilka shukaansato ama ay usoo dhigto ama ay tusto xataa inay xiiseynayso, signal micnaha u dirto, muxuu ahaa, fallaaro, ma garanaysaa, sidaas ama rabitaan sidaas say ku dareensiisiisaba ay dareensiiso marka inay rabto, wuu la jaan qaadi karaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin annaga waxa inaga qaldan micnaha inaanu isku qasnay xiisihii, rabitaankii, jacaylkii, ma garanaysaa? Marka annaga waxaan nahay inta badan waa xiisaha waxa laysu guursaday, sida anaga aan dareensanahay waa xiisaha. Waxa inta badan caruurta ugu horeeya iyo in laysaga dhadhalo waa xiisaha. Kadibna dee markii waxaad arkaysaa lagu kala boodayba mid iyo laba markii la kala dhalay, yani xiisihii baa dhammaaday.
Yani weli ma jiro adduunka micnaha jacayl baa dhammaaday wax dhahaya. Ma dhammaan karo, absolutely not. Jacayl waa dhammaadaa haddaad maqasho waa been, awalbu been ahaa dee. Yani jacayl ma dhammaado. Jacaylka aniga aan u qabo oo waalidkay aan u qabo weligiis iga dhammaan maayo, kan caruurtayda aan u qabo weligiis iga dhammaan maayo. Xitaa gabadha aan jeclaaday oo jacayl wuu imaray laftayda, micnaha qof ahaan wuu imaray, qofta aan jeclaaday ilaa iminka waan jeclahay, ama ilaa iyo iminka yani qof aan niyadaydu ku jiro weeye. Yani yaanan doonin inaan nolol la qaybsado. Qasab maaha inaad qof kastoo aad jeceshahay dee nolol aad la qaybsato, laakiin waa qof aana yani noloshayda raad ku reebay oo aan ogahay micnaha de qofkaasayto inuu yahay de qof jiro oo maaragtay. Maaha inaad xasuusato uun qofkan nolol baa naga wada dhexin martay, maaha. Yani qof aad og tahay inuu maaragtay yahay qof aad jeceshahay oo aad rabto isla markaas. Muxuu ahaa cajalada malaha inay dheeraataan ka baqaya. Qodobada kale waxaan u dhiganayaa insha Allah dib casharkayaga, cashar yaanan ku oran, laakiin qodobada kaleeto dib baan u dhiganayaa. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah mahadsanid. La wadaag waalidiinta kale, la wadaag dhalinyarada laftooda, wuu u fiican yahay, way arkayaan. Geli baraha bulshada. Waxaan gelin doonaa bogeyga YouTube-ka insha Allah. Haddaadan horey aadan maaragtay subscribe aadan u dhihin, haddeertaan dheh, lana qaybso waalidiinta kaleeto. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.